Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, jimca kariim, jimca xilwa, meel walbaa joogtaan insha Allah kusoo dhawaada quraacdii jimcaha iyo maasha Allah tabaaraka Allah, quraac yar oo isku dheeli tiran. Qudaarta saa-id raqiis u tahay, hablihii quruxda badan, ilmaha lagu faa'iideeyo. Qudaartan lacagta aa kasoo bixi haddaan ii sheego ma aaminaysiina umaleynaa qiimaha aan kasoo bixiy iyo faa'iidada leedahaya. Cunugaada cabitaan insha Allah uga faa'iideey, beetroot iyo carrotka saa-id u siiya, khaasatan calool istaag hadduu qabo cunuga, skinkiisa qurux haddoo noqdo inaad jeceshahay insha Allah. Labadaas cabitaan u joogtay. Cabitaanada sajalka gurigaaga hadday yaalin insha Allah iska daadi, mar walba isticmaal waxyaabaha naturalka ee hablihii quruxda badan. Qudaarta marka soo nadiifsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba qudaarta iska nadiifi, fridge markaa gelinaysa qudaar nadiif oo qalalan gasho, kaama halaabeysa hablaheyga quruxda badan. Video oo full oo qaabka qudaarta ay kaaga halaabeynin insha Allah waa nii soo wadaa hablaheyga quruxda badan insha Allah. Weli gambaleelka taa furan insha Allah, subscribe ii dhee, muuqaalka daagash ii like garee, ii share garee, soo dhadhawaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hablaheyga quruxda badan. Hadda waxaa diyaarsanaynaa quraac yar oo isku dheelitiran. Aniga waxaa isticmaalaa dalaga mala wax hadaa u sameynaya, haddaa pancake u sameynayo, haddii aa u sameynayo muufo, intaba insha Allah kama reebo. Burcad keligiis ilmahaaga ha siini, khaasatan infection calool ilmahaada hadday qabaan, burka cad uma wanaagsano insha Allah. Mar walba waxyaabaa dalag sii, burka cadna waxyar waa loo baahan yahay ama waxyar ku darso, laakiin lambarka ugu yar mar walba ka isticmaal. Hableyga quruxda ba makiinada xoogaa ay dhibta kadib waa soo shiidanayaa. Mala wax lagu daraayo baking weli hore muu aragtay? Soo tijaabi, wuxuu noqonayaa soft jileecan ku dhah oo gacantaada go-go-ayo, cunuga oo dhibeynin, maadaama caruur aa u sameynaa wax yaroo jilicsan oo soft yaa rabaa. Hableyga quruxda badan, bakinka qaandada foodeeda yareystaa kusoo daray, isla markiina insha Allah horaa ka dubay. Digsigana marka aa soo baxsaday, digsigan inaba caadi maaha hableyga quruxda badan. Hadda non stick aa ku dhibneed, original waa digsigana ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaan iiga baroowey, kaala arag waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shabad shirkad soo sameysa xataa ku dhow wuu ku dhagan yahay ku dhow, waa original, digsi original. Haddii aad gadatid kaala aragaa ku dhahay, in badanaa ku dhahay, sanado badan digsi ma raadin doontid insha Allah. Dhegta iga foqdo ma jirto, afaaraha dhegta xataa waxaa lagu soo sameeyay aan ku dhahay, wuu ku sameysan yahay. Boolka ka furo iyo waxaas dhan ma jira, halka bool isticmaalaa, boolkaas oo waxaa waaye ku dhagan leh daboolka. Kaala aragaa ku dhahay, silkiisa sidaas quruxda badan u qurux badan tahay. Waxaa ku qoran Romantic Home aa ku qoraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka hela aniga saa digsiga non stick. Digsigan meeqaa sugaaye, meeqaa sugaaye ya, in badanaa sugaaya digsiyaashan birima. Aan digsi iskama gato ilaa digsi birima aan helo. Marka insha Allah hal meelaan ka iibsada alaabta hore wata sidaan iigu sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mala wixii hadda soo wadanaa, waxaa kor ugu duwaaya waxaa waaye subag. Hableyga quruxda badan, waa quraac isku dheelitiran, waa quraacdii qaboowaha, waa quraacdii jimcaha. Mar walba maalinta jimcaha ilmahaaga ma u bedeshaa jadwalka insha Allah. Groupka WhatsAppkana hablihii quruxda badan, mar walba qeybta commentiga linkigaa soo dhigaya. Quraac walbo aan soo dhigo oo maalinta jimcaha hooyo walba insha Allah inay soo dhadhamiso, ilmaheeda ay u sameyso, sawir inta kasoo qaad insha Allah groupka noo soo dhigta. Gabdhihii quruxda badan group ku jiro, weli groupka tada kusoo biirin insha Allah soo dhawow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Malaba waxaa la rabaa inuu jilicsan yahay, biyo saaidna ka dhigin, adeegna ka dhigin, dhexdhexaad, meel yaro soft oo macaan badan oo ku noqonaya. Ilmaha si qurux badan ay kugu cunayaan. Maalin jimcaha jawiga guriga laga bedelo, khaasatan cunooyinka ilmaha loo kala bedelo. Hablihi qurux badan, video oo full maalin dhan cuntadeena insha Allah waa niisoo sameynayaa. Video badanaa leega sugaya abaayooyin, video caafimaadka intaba insha Allah dabkeenii soo saaran yahay. Hablihii quruxda badan, channelka waa Nutrition Baby and Protein, waa kaabaha hooyada, waa koriinshaha caruurta, wax walba hooyada ay u baahan tahay insha Allah channelka waa ka heli doontaan. Soo dhadhawaada. Hadda waxaan diyaarsanaynaa wixii lagu cuni lahaa malawaxa aad diyaarsanaynaa. Hablahayga quruxda badan, mar walba muhiimay kuu tahay insha Allah inaad sameysid waxyaabo fudud oo adigana kuu fudud, ilmahaadana u fiican oo faa-iido fara badan ay kaaga helayaan. Quraacdan waa quraac high protein ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan cunuga fitamiinada u baahna jirkiisa oo ka helayo, dufan dabiici oo ka helayo, kaala aragaa ku dhahay. Marka dhammaan maadaama ciyaal aan siina, waxoo dhan waa soo hoolhoolay. Kabsarta iyo waxaan soo jarjaray barbarooniga bis, inta kale waa soo hooshay. Qudaarta ilmaha yaraanta ku bar, yaraanta hadaa ku bartid insha Allah waxay kuu noqon doonaan ilmo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo wax walba ku cuno.
Hableyga quruxda badan, marka waxaa ugu dari rabaa malawax maanta. Malaaygan faa'iido fara badan uu leeyahay. Horena waa ugu soo hadla, video keliis kasoo sameeyay. Insha Allah haddaad daawan, insha Allah daawo. Ilmaha fahamkooda hadduu yaryahay, hadday hurdadooda yaryihiin, hadday mar walbo ilmaha hilmaamka saa'idka ay qabaan, waxbarasho ay ku dhigtaan, maalin walba haddaad heleynin, maalin dhaaf u siiso. Maalin dhaaf haddaad heleynin, insha Allah wiigii hal maalin ha ku cunaano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka cad, khaasatan malaayga, ilmaha wuu u fiican yahay, maskaxdu kobciyaa, fitamiino fara badan ka helaa, brotiin, dufan dabiici, waxyaabaa laga helaa halkan laguma soo koobi kara. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah biyaa kusoo uumiteeyey, wax biyo kuma darin. Dabkaa soo saar, asaa biyo dhala, biyihiis bisa kusoo uumiteeyey dhexda qoyaanka inuu mar walba kuu leeyahay. Haddii aa kalluun ama malaay aa isticmaashid oo mar walba aa iska dubtid, qalajisid, ogow faa'iidadoo dhan waa iska dishay. Malaaygan waxaa la tartabo tartiibsaa la dhahaa. Lafa marka nii tusinooyaa, laf yaro wuxuu leeyahay dhaadheer. Subxaan Allah ku dhahay, malaaygan wuxuu rabaa inaa gacanta sas u marisid, wax qaandaha isticmaal. Malaayga ilmaha hadaa siisanaysid ama adiga isticmaalaysid, mar walba gacantaada uga ciilbax sidaa lafta u aragtid. Hablihii quruxda badan, mar walbana insha Allah muhiimay ku tahay cunno isku dheelitiran ilmaha inaa siisatid, jadwalo qurux badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Channelka waa ka heli doontaan mar walba waxyaabaha caruurta, waxyaabaha faa'iido noo leh hooyada iyo caruurta intaba, insha Allah waa ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada. Mawduucyada abaayooyin ay soo weydiiyeen oo ama qaybta comment iigu soo qoreen ama WhatsAppka, insha Allah fariimaha iyaal dhammaan, insha Allah video qurux badan iiga soo sameynaya. Hablihii quruxda badan, idinkana muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya. Hooyo walbo aragt video ina ii share gareysaa rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Anigana waxaa insha Allah wax walbo faa'iido leh oo caruurta noo korinaya oo caafimaad ah oo wax fudud ah, mar walba waxyaabaha fudud hooyada muhiim u ah, mar walba cunooyinka fudud channelka insha Allah ka heli doontaan. Soo dhadhawaada. Markay labadooda isku soo daro malaayga qudaarta, waxyar inaa isku uumiteeyaa rabaa, wax yar insha Allah, wax badan ha saarin dabka. Dabkan waa u gaabiyey. Waxaa ku daraya waa liin dhanaan. Haddii hilib isticmaalaysid, hadaa kalluun isticmaalaysid, intaba insha Allah liin dhanaan ha ka tegay, waa dhadhanka cuntada. Haddaa cook tahay, haddaad cook ahayn, intaba way isticmaalaan. Hableyga quruxda, mar insha Allah isticmaal, waanu macaan badan yahay cuntadaada ku dhaa. Maqaayadaha markaad tagtid, cuntada guriga karsan wax kale ma kula noqotaa, dhadhanka waayo cuntada. Mar walba waxyaabaha lagu daraya, spiceska cuntada maceeyo, waxyaabaha uumitaadkana way ka caafimaad badan yihiin cunada la shiilaayo. Mar walba ilmaha iskugu dheelitir, mar walba inaad sameysid insha Allah. Hableyga quruxda badan, haddana waxaa sameysanaynaa sooskii ilmaha ay ku cuni lahaayeen. Kabsar, laba xabo toon ah insha Allah, liin dhanaan iyo saliida iskugu shiiday. Kaala aragaa ku dhaha, kabsarta ilmaha siiso, faa'iido fara badan ay ka helayaan. Maasha Allah, way u fiican tahay kabsarta, fitamiino badanaa laga helaa kabsarta. Hableyga quruxda badan, in la tumo oo la cuno cuntada kadib lagu dar, dabka la saaro, in sidaan ceerinka u isticmaashaa ka caafimaad badan. Maasha Allah, sidaasna cuntada way carfinaysaa. Sidaana u isticmaal marba, faa'iidada ha ka tegin insha Allah. Waa ka sidaas quruxda kusoo baxay, waa soos yar oo cagaaran oo maasha Allah oo macaan badan aan ku dhahay, ilmaha kaala arag ugu cunayaan. Hadda marka waa usoo diyaarinayaa wixii dhan. Markaa isku soo diyaarsaday mala wixii dabka soo saartay. Dabka wuu dansan yahay, hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah dabka danso. Dabka markaad dansatid, waxaaga dhan diyaarso. Kadib dab hoose insha Allah waxaa marinaya ukun waaye. Ukunta waa iska dhaafi kartaa, waxaa mari kartaa wax yar oo bur eh ama biyaa marsan kartaa, laakiin aniga wax yar oo ukunaa marsaday. Hablahayga quruxda badan, mar walbana insha Allah waxyaabaha simpleka channelkan ka heleysaan. Jimco wanaagsan. Waalidiinteen dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inteen nool cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Aan isku soo duceyno, waa maalin jimca, saliga nabiga aa badin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax walbo insha Allah waqtigaaga aa gelinaysid ha kugu jiraan inaa u niyeysatid sadaqo, waxay ku noqonaysaa wax wanaagsan. Wax walbo aa sameynaysid u niyeyso inaa sadaqaysatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walbana wax
Hoose karin badan uma baahna. Dhammaan waxyaabaha aan soo isticmaalna way karsan yihiin, laakiin ukunta iyo malawax inay isqabsadaan aan rabaa. Kaala araga ku dhaa, wax yaroo macaan badan oo daadaxay noqonaysaa. Habliyo quruxda badan, mar walba insha Allah cunooyinka ilmaha loo kala bedelo, ilmaha loo appetite-ka waxyaabaha u furi karo dabiiciga intaba insha Allah hore waa uga soo hadlay, haddana waan iiga soo hadli doonaa insha Allah. Mar walba waxyaabaha caafimaadka eh, cunno caafimaad leh oo caruurta loogu talagalay kusoo dhawow. Quraacdan waxaa la siin karaa 1 sano iyo wixii ka weyn. Gabdho badan abaayin waxay dhaheen quraac soo raacsi, yaa la siin karaa cunugaas? Sanad hadduu gaar waa siisan kartaa. Quraac isku dheelitiran waa maasha Allah.
Maanta yogurtkeena waa yogurt strawberry leh. Habliyo, mar walba liinka isticmaalaa, laakiin strawberryga ilmaha saa-id ay u jecel yihiin, marka qaar waa la siiyaa, laakiin sokor fara badan uu leeyahay. Maanta qaybta macmacaanka waxaa loo dhansiinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saxan caafimaad leh mise qurux badan aa usoo diyaariyay hablihii quruxda badan. Inta haysan Allah siiya, intaan haysata Allah noo barakeeya, allaahuma aamiin. Mar walbana muhiimay ku tahay insha Allah inaa cunno isku dheelitiran cunugaada aa siisidid. Haddii fitamiiniskiisa iyo mar walba jirkiisa quruxdiisa aad jeceshahay, cunug skin qurux badan ku leh haddii aad jeceshahay, khudaarta u joogtay, waxyaabaha dabiicigana mar walba siiso insha Allah. Muuqaalka intaad soo gaarto waa kaa mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.